Maanta taariikhdu ay tahay 12-ka bishii 12aad 2023-da, waxaanu rabnaa inaannu mar labaad dadweynaha xasuusino musaabaqadii ay qaban jirtay Mu'asasatulhudaa ee sannadlaha ahayd, lana qaban jiray bisha 12aad, in insha Allahu tacaala sidii hore aan u sheegnay musaabaqadii wakhtigeeda la joogo ay dhici doonto oy bilaaban doonto taariikh 14 bishaan, maalinta Khamiista ay nagu soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana bilaabatay wufuuddii iyo martidii iyo dadkii ka qaybgeli lahaa dhammaan, intii dibad jirtayna inay dibadda ka imaado, intii countiga Mandheera ka maqnaydna inay waxaa weeye soo safraan. Maanta oon taagannahay, insha Allahu tacaala, waxaa soo gelaya ardaydii Wajeer ka imaanaysay musaabaqada ka qaybgelaysay. Berri waxaa imaanaysa ardaydii ka imaanaysay Gaaris. Khamiista oo 14-ka waxaa imaanaysa dhammaan marti sharafkii dhammaan. Marka dadweynaha waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, musaabaqadaas ayada ha loo diyaar garoobo. Meeshay ka dhacaysa waa Mandheera Stadium, meesha caadiga ahayd ka dhici jirtay. Marka ogeysiiska ayaan bixinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Culummada ayaa iga dambeynaysa oo sheekheena ugu horreeya, Sheekh Maxaa Calisow.
Aada u mahadsan tahay walaalkeen Maxamed Muuse oo maamulihii ama isku duburidihii howlaha dacwada iyo diinta tartanka Qur-aanka Mu'asasatulhuda ay u haysay Mandheera County oo dhan iyo meelo badan. Aad baad u mahadsan tahay dhaqdhaqaaqaas iyo dadaalkaas faraha badan ood samayseen, adigi iyo guddigaagii shaqada ku jirteen. Mahad ballaaran baan idin celinaynaa. Intaas kadib waxaan u sheegaynaa dadweynaha Mandheera County warkii uu walaalkeen hadda noo sheegay oo muhiimka ahay, oo ah tartankaas maxaa la yidhaha meesha la yidhaha Northeastern oo dhan ay hadda ka soo wada qaybgalaysa. Safaraha dambena insha Allah intay gaari doonaan ma Kenya dhan bay noqon doontaa mise maxaa la yidhaha Eastern iyo meelo kale nagu soo darsami doona. Hadda safartan way ballaaratay. Safarta dhoweed hadday ahayd Mandheera County, hadday ahayd maanta Northeastern oo dhan Gaarisa ayay ilmihii iyo culummadii la socday ayay ka imaanayeen. Wajeerna waa la soo baxay. Dadkii culummada adduunka uga caamsanaayey oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo hogaaminayey, oo iska mid yahay Sheekh Ahdal oo Yamani ah, oo iska mid yahay Sheekh Calaa oo Masri oo safar horena nala joogay, oo iska mid yahay maxaa la yidhaha walaalkeen Sheekh Maxamed Cabdikariin Qaarigii Suudaan ay ka mid yihiin quraadaas oo quraada adduunka ugu mashhuursaneed ah oo haddana xakam u joogtay Nairobi ayaa ka soo qaybgalayeen tartankan Mu'asasatulhuda ay noo wada. Maalinta Khamiista ayayna imaanayeen ay wufuuddaas intooda badan. Markay imaadaan insha Allahu isla maalinimo waxaa noo furfuran doona bacda duhur biidni Illaahi tacaala tartankii musaabaqadii waa la furi doonaa. Amnigii iyo wax walbana insha Allahu dowladdeenna ayaa u xil saaran sidaa awalba u ilaalin jirtay, oo countiga iyo askarteena security-ga dhammaan ay wada ilaalinayeen. Marka waxaan u sheegaynaa waxaana lagu qaban doonaa meesheenii wanaagsaneed oo Moi Studio, maxaa la yidhaha meeshii magaceedii, Mandera Stadium, meeshii maaragtay meesha bannaankii weynaay ayaa teendhooyin insha Allah wanaag badan noogala xiri doonaa. Waktigana hadda waxaa waye dhulka waa doog oo waa qurax badan yahay, qoraxda waa iska yaraan doontaa. Waxaan leenahay musaabaqadaas barakaysan aan kulligaan ka soo wada qaybgalna. Wiilal iyo gabdho iyo dad badan baa insha Allah imaani doona, culimmadii Mandheera, macallimiinta dugsiyaalka, ardaydii, dadka ka soo qaybgeli doona. Yacni waa ina laga soo wada qaybgalan. 10 arday oo Mandheera ah iyo 10 Wajeera iyo 10 Gaarisa ayaa tartami doonaan. Marka indhaha waa inaas la yimaadaan, aadna u diyaar garowdaan. Qof walba sidii safarta dambe ugu qaybgeli lahaa waa inuu diyaar garooba. Allah idin barakeeya nuurkaas wadaan Mu'asasatulhuda iyo ragga ka shaqaynaya iyo inta la shaqaynaysa. Waxaan idin leenahay khayrkiina Allaha badiya, nuurkiina Allaha badiya. Waa idin dacoyni waana na nuuriseen, nuurkiina Allaha ziyaadiya. Baaraka Allahu fiikum.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dadweynaha waxaa la ogeysinayaa in 16-ka bishan 12aad ee sannadka 2023-ka hay-adda Safe Surgical Aid waxay dugsiga tababarka CID da ee xaafadda South C, Nairobi, ku qaban doontaa munaasabad wacyigelin oo muhiim ah. Munaasabadan ayaa diiradda lagu saarayaa in la iftiimiyo baahiyaha gaarka ah ee soo bilowdo xilliga korriinka ee carruurta, sida Down syndrome, autism, cerebral palsy iyo kuwa kale. In badan oo carruurtani ka mid ah waxay wajahayaan dayac, takoor iyo in mararka qaar loo diido xuquuqda aasaasiga sida waxbarashada. Waxaan casuumaad gaar ah u fidinaynaa waalidiinta iyo dadka mas'uulka ka ah oo korinaya carruurta qabo baahiyaha gaarka ee korriinka si ay uga faa'iidaystaan la talin lacag la'aan ah. Waxaana goobta imaan doona dhakhaatiir khuburo ah oo ku takhasusay xanuunnadan. Aan u midowno taageeridda carruurteenna, innagoo xoojinaynaa muhiimadda ay leedahay in aan la qarin caqabadahooda. Fadlan, waalidiinta iyo dadka carruurta korinaya waxaa laga codsanayaa inay la xidhiiraan lambarkani si ay isu diiwaangeliyaan. Waa 0714589110. Dhammaantiin ka soo qaybgal wacan ee mahadsanideen.